Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacd. Culimmada waa hagaajiyeen. Waxaan insha Allahu tacaala aayadaha wanaagsan ee quruxda badan ee soonka ku saabsan ee inoo akhriyey Sheekh Cabdirashiid xafidahullah, intii culimmadu sheegtay meelaha waxyaalaha ay xusayaan laga qaadanayo, waxaan ku darayaa kow horta dhankii cibaadada iyo ducada iyo khayrka ayay culimmadu taataabteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan Nebi Maxamed calayh salatu wasalaam asal ahaanba diinta wuxuu uga dhigay yusri. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Waana caam waaye, si guud ahaaneed ayaa diinta oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la doonayaa fudayd. Marka horta yaan in wax laysku adkeeyo oo laysku shideeyo diinteenna ka mid maaha. Midda labaad waxaa weeye yusrigaas iyo fudaydkaas waxaa ka mid ah dhankii hadda waxaa la sheegay cibaadaadka saan sheegay, laakiin soonkiioo bishii ugu wanaagsanayd oo maalintii la soomanaa, ninkii iyo xaaskiisii habeenkii shahawaadkoodii xataa inay gudan karaan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkii soonka noogu daray. Aayaadkii soonka si aan loo malayn in meesha cibaado keliya maahina wax kale lama sameeyo, ma waxa kaloo dhan waa reeban tahay. Maya, habeenkii ninka iyo islaantiisa waxaa la yidhi way ciyaari karaan si fiican, wayna u bannaan tahay. Uxilla lakum leylata siyaami alrafathu ilaa nisaa. Haweenkiina waa idiin bannaan tahay shahawaadkii inaad gudan kartaan habeenkii. Uxilla lakum leylata asiyaami alrafathu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum wa antum libaasun lahum. Halkaasna waxaa ka muuqanaysaa ninka iyo haweentiisu maba kala maarmaanba, waa sida qofka iyo labiskiisa. Astur bay u tahay, haddii kale qofku waa qaawan yahay, ama ha noqdo ninka ama ha noqdo gabadha. Waxaa kaloo laga qaadanayaa guurku inuu ninkana asturaad u yahay ceebihiisa, xumaantiisa, qalqalloociisa, waxyaalihii ka dhici lahaa dhan asturaad bay u tahay uu ku dhici lahaa. Gabadhana sidaas oo kale. Oo meeshaa waxaa kaga jirta weliba in laynagu dhiiri gelinayo guurka, leannu haddii kaleeto asturaad badan ma haysatid, bannaanaad taaganta. Haddaad doob tahay ama doobad tahay, doobad baan dhehaynaa gabadhan, gabadhaan guursan. Sheekh Cali, maxaan dhehaynaa? Doobad baan dhehaynaa. Gashaanti haddee hore wax u guursatay oo carruur dhashay, gashaanti bay noqonaysa.
Maya, hadduusan guur ba aynan soo marin gashaati lena.
Maya, haddayan markaas nin lahayn.
Maya, markaas waa iska garoob wey.
Yani kelimadii doobka waad haysaan inuu yahay qof aan markaa ya waankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum. Dadkaasaan u deynaynaa marka luqaddaas dadkaan u deynaynaa, Soomaaliga naga badiya ya maasha Allah. Calaa kulli xaal waxaan ka wadnaa in maaragtay qof guurkii laysku dhiiri gelinayo laftigeeda way ku jirtaa, oo waxa weeye dadkaas xaasaska leh ee habeenkii dumarkooda ay isla baashaalayaan ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Oo mukhaalafa laga fahmayo kii aan haysanin inaanu libaas haysan. Meesha kale oo aan jeclahay inaan kusoo khatimo waxa weeye taqwadu waa maqsuud. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah ee muttaqiinta ah ayuu aada Qur'aanka ugu ammaanaa. Marka waxyaalaha taqwada laga helayo ayuuna soonku ka mid yahay. Cibaadaad kaleeto iyo akhlaaq kale oo badan oo Ilaahay Qur'aanka uu la xiriiriyey taqwadana way jiraan. Qur'aan aayadahanna waxay ku bilaabatay taqwada Ilaahay, lacallahum lacallakum tattaquun, waxay ku dhammaatay lacallahum yattaquun. Waxaad halkaa ka dareemaysaa in yani bisha soon ay tahay meel taqwadu aada uga buuxdo, oo habeenkeediina waa qiyaam, maalinteediina waa siyaam. Marka meel aad iyo aad taqwada looga yacni dhaansado Oo looga qaato weeye. Marka aynu ku wada dadaalno wax allaale wixii wanaagahoo dhanna taqwadaa waa laga helayaa, hadday sadaqa tahay, biril waalideynka tahay, salaadoo la hagaajiyo iyo jamaacaadkaoo la ilaaliyo ay tahay, in bisha Ramadaan ay tahay bil taqwo ay dhex fadhido, la rabo in laga durduurto bishaas siduu Ilaahay ugu bilaabay uguna dhameeyey aayadaheeda. Ilaahay subxana wa tacala tawfiiqdeeda hayna waafajiyo.
Bismillah, waxaan in yar raacin lahaa lamasaad cilmiya iyo balaaqi baan in yar raacin lahaa oo maqtacan wada socda. Wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Mubtada ee khabarka israaci wuxuu muujinayaa inaad soontaan buu khayr idinkugu jiraa. Marka khayryadaas waxaa la tilmaamaa kowd, waxaa kow ka ah caafimaadkii. Soonka waa lagu caafimaada sooma, inkastoo axaadiidta saa tilmaamaysa ay saxiin qaarkood, laakiin soonku caafimaad baa laga helaa. Waxay dhahaan marka waxa ugu horeeya uu sameeyo waa maxay? Macidadii ama calooshii ay raashinka saa isugu tegaan, wixii baa la kala tuuraya, oo waatan dhakhtarkii ku leeyahay bal xoogaa maalmo tartiibi cashada ha ku seexan. Midda kale, wareegga dhiigga, blood circulationkan qayb bay ka tahay. Walidaalika waxay dhahaan marka qalbigu maalin walbaba 22,000 oo gaaloon oo dhiig buu saa usoo shubaa. Dhiigga marka wuxuu u baahan yahay in la riixo, oo noqon kara 80,030,000 sanadka noqon kara, oo qofka 60 sano hadduu gaaran 481,800,000 gaaloon, oo marka la ururiyo 345 tan gaaraya waa qofka marka lasoo ururiyo intaa. Marka waxay u baahan yahay dafci bay u baahan yahay. Dafciga maxaa keeni kara? Waxaa keeni kara soonka qaybka ah. Maxaa yeelay jirku congested buu ahaa, waa khafiifaya, oo biyaha inta laga tartiibay habeenkii marka biyaha lagu shubayo, waxa alla wixii raashina laga takhfiifinaya. Marka waxaasoo dhan waxaa laga helaya faa'iidadii soonka ku jirta. Waxaa kaloon u gudbaya haddana uxilla lakum leylata siyaami rafath iyo huna libaasun lakum. Markaan isku xiro, marka laga hadlay waxyaabaha privateka ah ee labada lamaana ka dhexeeyo, Qur-aanka xitaa afka waxaa laga dhowray inuu mabniyu lilmacluum noqdo. Uxilla la yidhi, kadibna arrafath baa la yidhi. Halkaa marka waxaa laga qaadanaya aadaabtan marka howlaha laga hadlayo kale, ama qofka sheekh ha noqdo ama qof dhakhtar ha noqdo, afka in lagu balballaariya maaha kelmadaha waaweyn oo labada ruux noloshooda gaarka in la fahamsiiye keliya muhiim. Isaal risaala ka waran qofku hadduu inta la soo istaaga meel oo kelimaadka meelaha lagu soo qoro oo Facebookyada isaga qoryihiin kelmadihii waaweynaa afka uu ka diday, iyadoo xukum la ta'siilinayo ayaa Ilaahay wuxuu ka ilaalinaya. Midda kale haddana lakum wa antum libaasun lahun, maaha tafsiirkii wadaadkii laga sheegay huna bantaloonuna lakum antum bantaloonatun, huna bantaloonatun lakum antum bantaloona lahun, mid baa ku fasiray. Marka libaaskan waa isna kii macnawiga ah. Labadaa marka waxay muujin lamsa albalaaqiya Qur-aanka halkan ku jirtaa. Waxaa la leeyahay aadaabtan waana la baraya, maxaa yeele waxaa lagu jiraa shahru Ramadaan oo carabka la ilaalinayay. Alfaaduna waa in ay la falgasho carab ilaalintiiba qayb bay ka tahay. Halkaana waa meesheedii. Markaan dib u milicsado haddana fii baabi ducaa'i marka la joogo, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci, waxay dhahaan asalka wuxuu ahaa fa ujiibu in la dhaho, laakiin Ilaahay wax alla wixii alfaadaba meesha waa ka saara. Waxaa la diidayaa Allah subxaana wa tacala addoonkiisana wax u dhexeeya, laakiin shardi baa daba yaal oo laba ah, natiijadana waa mid. Falyastajiibuu lii waa kow horta qofka ducadiisa in la ajiibo, horta adigu waddada Ilaahay mar. Waa midda labaad, walyu'minuu bi, haddii aan mu'min tahna ziyaadat aliimaan, kadib lacallahum yarshuduun iyadoo imanaysaa. Aakhirkan Ilaahay subxaana wa tacaala waa tan uu leeyahay taqwadi. Waxaa kaloo meesha la tilmaamaya baab alictikaafi marka lagu jiro, Ilahay waa tan walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Ictikaafku waa in aan lagu mashquulin howl adduunyo. Yacni aayadda marka waxay muujinaysaa anlaa yulhaa bishayin aakhara oo gayri alcibaadati, cibaada wax ka baxsan inaan lagu mashquuli karin. Waxaa laga yaaba qofka hadduu xataa culamadu waa tan ay dhahan haddii wuxu ay yihiin nafcu lghayr, sida mathalan nin caalima oo fatwoonaya oo kale, dad ishaystood ku khasban tahay islaax oo kale, qof dhibaataysanaad isbitaal ula oroday, waa meesheedi. Laakiin wixii ka soo haray, haddiiba shaygii adiga muhiimka ku ah lagu diiday, tanna waa lagu diiday. Axkaamta kale haddii waqtiga noo saamaxo in sha Allah subxaana wa tacaalana waa intii Sheekh Doctor Yuusuf uu tilmaaman kusii dari doono. Jazakum Allahu khayran.
Haa, halkaas waxaa iga baxay munaasabo inay tahay waxyaalo badan oo Soomaalida Social mediadeeda ka socotaa in wax laga yidhaahdo fuxshiga iyo hadalka xun iyo hadalka qaawan. Hadalka qaawan, hadal baa jira qaawan sida hadda la sheegay, oo diinta iyo aayaduhu iyagoo ka hadlaya ninka iyo xaaskiisa ama gabadha iyo ninkeeda wixii dhex marayey oo qolka hurdada ku dhex marayay, ayaa haddana si edebsan oo aan lahayn wax xalafa loo sheegaya. Huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun, uxilla lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Luqadda carabiga ah way ku jirtaa in xubnihii la tilmaamo, way ku jirtaa, magacyay leeyihiin, waa la sheegi karaa, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ishaar, wuu tilmaam buu ka bixinayaa fog. Marka aayaddaasoo kale, waqad afdaa bacdukum ilaa bacdi. Aayaddan kaleeto oo dambe, walaa tubaashiruuhunna, waa ninkii iyo xaaskiisii baa laga hadlayaa, istaabashada iyo ama farakciyaarka ama wixii la mid ah, haddana mubaashara, basharadii istaabanaysaa lagaga hadlaya. Waxaan rabaa marka halkan inaan ka idhaahdo, iyadoo ay bil Ramadaan tahay, weliba Soomaalida waxaa aada ugu batay meelaha la yidhaahdo social mediada, Facebook, Instagram, TikTok baha la yidhaahdo, muxuu aha kii kaleeto, Snapchat iyo waxa la midka ah, YouTube. Qofku isagoo raadinaya yacni xoogaa yar oo wax liita ah oo codad hala daawado, ha lagu daawado ama shilimaad ha kaaga dhacaan meel, ayuu wuxuu ku hadlayaa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu neceb yahay. Nebigu alay slat slam wuxuu: ina Allaha laa yuxibu alfaaxish almutafaxish, ina Allaha yubgidu alfaaxish albadi. Qofka afkiisu uu hadallada aadka u foosha xun ee qaawan uu ku hadlo, rag iyo dumar, ha ogaadaan kuwaas in Ilaahay uu neceb yahay, ha ogaadaan. Qof Ilaahay nabcaadayna naxariistiisa waa ka fogayey. Haddeerba ha ogaadaan. Xoogaa waxaad raadinaysaa kaamera intaad is hor dhigto, gabar yahay ama wilio, baad waxaad ku hadlaysaa wixii afkaaga soo qabta oo yacni hadal xun ahaa baad ku hadlaysaa. Wixii laga xishoon jiray baad ku hadlaysaa, wixii la yaqaanay baad dadka ku dhex faafinaysa. Markaasaad waxaad noqonaysaa sidii xadiiska Nebiga calayhi salatu salaam uu yidhi: qofka waxaasoo kale rag iyo dumar wixii dhex maray ku hadla, shaydaan iyo shaydaanad jidka dhexdiisa isku fuulaya la mid yihiin. Waxaasoo kalea laguu sawiray. Marka waxaan ka waaninayaa dadka Soomaaliyeed ee ku imtixaaman ee ku ibtilaysan arrimaha social mediada inay ka waantoobaan. Waxaas wax Ilaahay necab yahay wey, wax Ilaahay xarrimay wey. Hadalla iyaga oo la og yahay xubnaha bani aadamka ku yaal inay ka mid yihiin, haddana aan afka lagu ballaarin wey. Marka waxaa ka xishooda maan leenahay dadkaasna, kana waantooba. Ilaahay idin gargaaro.